Halkan waa Dhaanka Wararka, daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dagaal ee wadanka Ukraine. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi inaga soo gaaraya, khasaare culus oo ka dhashay duqeymo waaweyn oo ciidamada Ruushka ay ka geysteen magaalooyin kala duwan oo wadanka Ukraine ah. Waa sidee xaaladda magaalada labaad ee ugu weyn wadanka Ukraine ee Kharkiv, halkaas oo dagaalkii ugu cuslaa oo ku dhex maray ciidamada Ukraine ee difaacaya dalkooda iyo ciidamada Ruushka ee duulaanka ku qaaday? Sidoo kale isla warka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Ruushka waxa uu qirtay khasaaraha lixaadka leh ee kasoo gaaray dagaalka uu ku qaaday Ukraine. Haddaba waa sidii khasaaraha gaaray Putin iyo ciidamadiisa, waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale warka waxaa qayb ka noqon doona dowladda Soomaaliya ugu dambeyn waa ay ka hadashay dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka, waxa ayna si cad ula safatay wadanka Ukraine. Haddaba muxuu yahay go-aanka Ruushka ee ku aadan Soomaaliya iyo sidoo kale sida ay uga falceliyeen dadka Soomaaliyeed, waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale warka waxaa qayb ka noqon doona ciidamada Ukraine waxa ay soo bandhigeen khasaare weyn oo ay gaarsiiyeen ciidamada milatariga wadanka Ruushka ee wadankaasi duulaanka ku qaaday, xilli ciidamada Ruushka lagu eedeynayo inay adeegsadeen bambooyin ay mamnuuc tahay in la adeegsado. Haddaba maxay yihiin bambooyinkaas, waan idiin soo gudbin doonaa. Qaramada Midoobay weli afka ayay laba haysaa oo ay khayl dhaaminaysaa, iyadoo ka digaysa khasaaraha lixaadka leh ee ka dhalanaya dagaalka ka socda wadanka Ukraine. Dunidoo dhan waxay isha ku haysaa magaalooyinka Kiev oo xarun u ah Ukraine iyo Kharkiv oo ah magaalada caasimadda labaad u ah isla wadankaas. Waxaana lasoo warinayaa in weli madaxweynaha wadanka Ukraine uu ku jiro guri ku yaala dhulka hoostiisa, si la mid ah qoyska Putin oo isaguna la dejiyey guri ku yaala dhulka hoostiisa. Qodobadaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dagaal ee wadanka Ukraine. Ku bilaabay, weli waxaa dagaal xoogan oo laysku riiqmay uu ka socdaa wadanka Ukraine, waxaana weli duqeymo culus ay ku socdaan qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee xukuumadda Kiev. Ukraine magaalooyinka sida weyn loo duqeeyey ee bambaanooyinka halista ah lagu garaacay waxaa ka mid ah magaalada Kharkiv oo ah caasimadda labaad ee wadanka Ukraine. Duqa magaaladaas oo la hadlay warbaahinta isaga oo ku jira dhismo uu kaga difaac galay duqeymaha ay soo ridayaan ciidamada Ruushka ayaa waxa uu sheegay in duqeyn culus ay ku socoto, xaaladuna ay tahay mid aada u adag, laakiin waxa uu ku dhaartay oo wacad uu ku maray in magaalada aysan marnaba geli doonin gacanta Vladimir Putin. Igor Terekhov oo ah gudoomiyaha magaaladaas ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Ukraine dagaalka ay sii wadi doonaan, iskuna dhigi doonaan taangiyada ciidamada Ruushka ay wataan ee kusii qulqulaya daafaha magaaladaasi. Waxa uuna sheegay in dagaalkii ugu cuslaa magaaladooda uu ka dhacayo, balse marnaba aysan isdhiibi doonin ciidamada milatariga wadanka Ukraine. Waxa uu sheegay in ciidamada Ruushka si joogto ah ay duqeyn iyo gantaalo waaweyn ula dhacayaan goobaha ay ku sugan yihiin dadka rayidka ah iyo ciidamada wadanka Ukraine si ay u baabi'iyaan. Waxa uu sidoo kale sheegay duqa magaalada Kharkiv in war wanaagsan dhagihiisa uu soo gaaray, kaasoo sheegaya in ciidamada Moscow ay bartamaha magaalada Kharkiv ku qarxiyeen bam uu ku sheegay inuu yahay mid faaruq ah oo ay kaliya dunida ku argixinayaan. Waxa uu intaasi ku daray in weerarka Ruushka ay ogyihiin inuusan ka istaagin, laakiin ciidamada Ukraine marnaba aysan isdhiibi doonin. Soo ma jeesan doono oo dagaalka waan sii wadi doonaa, ayuu sidoo kale hadalkiisa raaciyey. Wararkii ugu dambeeyay halkaas aan ka heleyno waxay sheegayaan in weli duqeynta halkeedii ay tahay oo maraakiibta waaweyn ee quusa ee wadanka Ruushka badda Madow gantaale ay kasoo tuurayaan kuna harqinayaan aagaga ay ku sugan yihiin ciidamada wadanka Ukraine, gaar ahaan bartamaha magaalada Kharkiv oo lagu baaba'ay. Sidoo kale ciidanka Ukraine ayaa waxa ay isku dayayaan in marnaba aysan ka gudbin xadka Kharkiv ciidamada Ruushka, si aysan u gudbin magaala madaxda wadanka Ukraine ee Kiev, halkaas oo ah bartilmaameedka ugu weyn ee Vladimir Putin ka hogaamiya wadanka Ruushka. Isla wararka dagaalada wadanka Ukraine ayaan bartan kaga jirnaa. Kulanka guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa looga hadlay aadna loogu cambaareeyay duulaanka Ruushka uu ku qaaday wadanka Ukraine.
Qaraarkan ayaa waxa uu codeeyey oo gacanta u taagay 141 wadan oo ka mid ah 193da dal ee xubinta ka ah Qaramada Midoobay, waxaana ku jira dadka u codeeyay ama wadamada u codeeyey wadankeena Soomaaliya. Ugu dambeyn, Soomaaliya waxa ay taageertay wadanka Ukraine, waxay kasoo horjeesatay duulaanka Ruushka, waxa ayna sheegtay inuu yahay mid dembi ah oo qalad weyn ku ah wadanka Ruushka inuu ku duulo wadanka dariskiisa ah ee Ukraine. Dalka Soomaaliya ayaa waxa uu codeeyey qaraarka Qaramada Midoobey oo wadamo fara badan ay ku cambaareeyeen weerarka Ruushka uu geystay wadanka Ukraine. Soomaaliya ayaa waxay ku jirtaa liiska wadamada gacanta u taagay in laga soo horjeesto oo si wadajir ah loo cambaareeyo duulaanka Ruushka uu ku qaaday wadanka Ukraine, taasoo ka dhigan in mowqifka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeedba ay tahay inay la safteen wadanka Ukraine. Sida muuqata, waa kulankii ugu horreeyey oo deg deg ah oo golahan uu isugu yimaado xubin intaas. Waa kulankii ugu horreeyey oo deg deg ah oo golaha uu isugu yeeray xubno intaasi la eg tan iyo sanadii 1997dii. Isla wararka dagaalada inta aana ka bixina, Midowda Yurub waxa uu cambaareeyey dharbaaxina uu ku dhuftay wiilka Museveni oo kasoo horjeestay wadanka Ukraine lana saftay Ruushka, sheegana in Ruushka uu ku saxan yahay in uu weeraro uu burburiyo wadanka Ukraine. Ku-xigeenka wafdiga Midowda Yurub ee waqtigan ku sugan qaaradan Africa, gaar ahaan dalka South Sudan, ayaa waxa uu ku tilmaamay hadalkan kasoo yeeray wiilka madaxweyne Museveni inuu yahay mid aan la aqbali karin oo marnaba aanu cuntameynin. Sareeye guuto Muhoozi oo ah wiilka madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni ayaa waxa uu bartiisa Twitter-ka soo dhigay qoraal uu ku taageerayo Ruushka ugana soo horjeestay Ukraine. Markii uu Midowgii Suufiyeed gantaaladiisa nukliyeerka geeyey Cuba 1962, reer galbeedku waxa ay diyaar u ahaayeen inay dagaal lagu hoobto qaadaan. Hadda marka NATO ay sameysay arrintaas oo kale, ma waxaa Ruushka laga filayaa in si kale uu u xaliyo arrintan oo aan dagaal ahayn, ayuu si jeejees u yiri wiilka Museveni oo ah jenaraal ka tirsan ciidanka xoogga dalka Uganda. Wadanka Ukraine waxa uu sheegay, faahfaahinna uu ka bixiyey khasaaraha uu gaarsiiyey wadanka uu la dagaalamaya ee Ruushka. Militariga Ukraine waxay carabaabeen in dagaalka ay ku dileen inta uu socday 5840 ka mid ah ciidamada militariga wadanka Ruushka tan iyo maalinkii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Sidoo kale waxay ka dhawaajiyeen in Ruushka ay ka qabsadeen gantaalo, islamarkaana sidoo kale ay burburiyeen hub fara badan, baabuur gaashaaman iyo diyaarado, iyo 30 ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee wadanka Ruushka. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga wadanka Ruushka ayaa waxa ay soo saartay warbixin ay ku shaacisay tirada ciidanka looga dilay dagaalka oo toddobaad socda. Bayaanka wasaaradda kasoo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka Ruushka ee dagaalka looga dilay ay yihiin 498 askari, halka 1597 kalena looga dhaawacay, halka ay sheegteen Ukraine in ciidamo 5000 kor u dhaafayo oo Ruush ah ay baabi'iyeen. Labadaasi hadal ayaa iska soo horjeeda, waxaana labada dal sidoo kale muuqata in ay ku dagaalamayaan dhanka warbaahinta. Khasaaraha ay qiratay dowladda Ruushka ayaa waxa uu muujinayaa in dhabarjab weyn uu la kulmay Vladimir Putin tan iyo markii uu Khamiistii lasoo dhaafay ciidankiisa gudaha si xooga u galay wadanka Ukraine. Wakaaladda wararka Ruushka laga leeyahay ee loo yaqaano RIA ayaa waxa ay soo xigatay wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Ruushka, waxayna baahisay in ciidamada Ruushka ee dagaalka ilaa hadda ku dileen oo dhanka Ukraine laga dilay 2870 qof oo isugu jira ciidan iyo dad shacab ah oo u dhashay wadanka Ukraine, sidoo kalena ay ku dhaawaceen in ka badan 3500 oo qof oo Ukraine ah. Ma jiro warar ka madax bannaan labada dhinac oo arrintan sheegay, laakiin waxaa hubaal ah in khasaaro weyn uu ka dhashay duqeymihii ciidamada Ruushka ay ka fuliyeen Ukraine iyo iska caabintii ay sameeyeen militariga wadanka Ukraine. Wixii kusoo kordha halkan aad kala socon doontaa rukumo dhaanka wararkaasi aad u heshid wararkii ugu dambeeyey ee gudaha dalka Soomaaliya iyo xaaladda kacsan ee ka aloosan wadanka Ukraine. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.